أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 21aad kana mid ah Suurat Alacraaf. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii soo taxnaa inooga warramayey Ibliis oo cadowgii ilmo Nebi Aadan ah iyo aabbaheen Aadam loolankii adkaa ee soo dhex maray baan ku soo guda jirnay. Waxaan ku soo guda jirnay Nebiyullaahi Aadam iyo haweenaydiisii Xaawa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Aadam, waxaad degtaan ood ku sugnaataan jannada dhexdeeda, meel alliyaalo meesha aad jannada doontaan ka midha gurta, ku noolaada, ku raaxaysta. Waxaad se iska jirtaan geedkaa inaad afka saartaan oo dhadhamisaan. Ilaahay geedka magaciisa ma sheegin, waa geed geedihii jannada ka mid ah. Ilahay wuxuu uhi: geedka afka ha saarinoo ha u dhowaanina. Ibliis wuxuu dagaalkiisii uu u adeegsaday geedkii laga mamnuucay inuu Aadam iyo Xaawa uu ku sallido oo u cunsiiyo. Waxaa u soo bandhigay fikrad uu leeyahay: Ilaahay wuxuu geedkan idinku diidaya ayuu idinkaga celinayaa, wax kalaba ma aha, waad waaraysaan, boqortinimo aan dhammaanayn baad yeelanaysaan, waxaad yeelanaysaan inaad ahaataan kuwo weligoodba waara, weligiinna waydu noolaan, dhiman maysaan, nicmadaa unbaad ku jiraysaan. Aadam iyo Xaawa Ibliis dhinac walba uu kaga yimid, kama dambaystii wuu qanciyey. Waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa Aadam iyo Xaawa Ibliis wuu u dhaartay, weli iyo bille ayuu u maro. Waxa uu idhi: innii lakumaa la min annaasixiin, daacad baan wallaahi idin ahay, daacad. Weliya biluu ku maray inuu daacad u yahay, inuu dantooda ka shaqaynayo, inuu waxa uu u tilmaamayaa ay tahay liibaantoodiiba inay tahay. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa waxaa laga warinayaa inuu yidhi: Nebiyullaahi Aadam qofbaa Ilaahay been ugu dhaaranaya meeshaba ma soo dhigan. Ilaahay qof garanaya oo weynidiisa og ayaa weli iyo bilo beena Ilaahay ku mari ismuu soo dhigan meesha. Dhaartii uu maray ayaa Aadan ka sayid calaysay buu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Aadam iyo Xaawa Ilahay wuxuu leeyay fadallaahumaa biquruur, wuxuu ku soo dhaadhiciyey si kada iyo khiyaamo ah ayuu ku soo dhaadhiciyey. Geedkii bay cuneen. Mar alliyaalo markii ay cuneen, Ilaahay wixii uu uga digayey oo ahayd haddaad geedka afka saartaan ceebtiinnan qarsoon iyo cawradiinnan Ilaahay u asturay ayaa bannaanka u soo bixi doonta. Idinkay hawl idinka dooni, idinkay dhar idinka dooni, idinkay shaqo idinka baahnaan doonta, idinkaa ka shaqayn doona.
Cawradii baaba isku muuqatay labadooda, labadii foolxumo. Deeta mid walba wuxuu ku dhaqaaqay caleentii geedihii jannadee ku dhowaa intuu soo gooyo inuu isku dhadhajiyo, isku nabo, mid walba cawrada ka kale suu iskaga qariyo foolxumadiisa. Markay labadoodii ay geedihii jannada isku dhadhajiyeen caleentiisi, si aayaadku tilmaamayo, ayaa Ilaahay baaba u dhawaaqayba, canaan baa ku dhacday. Ilaahay baa karbaashkiisii ku xanuuniyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Alam anhakumaa can tilkuma ashajara?" Waar geedkan sidaan idiin galay ee idin qaawiyey ee idin arradiyey, kii aan idinka reebay maaha? Geedkii aan idiin diiday maaha? Kii aan idin ha cunina sow maaha? Maxaa idin geystay? Maxaa idinku kalifay? Miyaanan weliba idin odhan odaygan shaydaani waa oday balaayo qaba oo col idiin ah oon idiin naxayn, iska jira, miyaanan idin odhan, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu waafajiyey markiiba inuu telefoon dirto. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Ilaahay buu markiiba kelmada ku dhuftay, Ilaahay buu markiiba kelmada u dirtay. Wuxuu gartay inuu qaldamay. Kelmadihii waa kuwan: qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Rabba, waan gefnay, waan qaldannay, waan kufnay, waan turunturoonnay, ceeb baa nagu dhacday, ceebownay, ee Rabbow noo naxariiso. Haddaanad noo tudhin oonad noo naxariisan, cid kale oo noo naxariisanaysaa ma jirto, waa khasaarna. Rabbow, adigu haddaad noo naxariisan weydo ood noo tudhi weydo, cidda noo tudhiba waa ayo? Aadam kelmadaha buu Rabbi markiiba u geeyey, Ilaahayna wuu ka aqbalay. Waxaa la haye Aadam, waa lagaa oggolaaday, ee laakiin mid baan lagaa aqbalayn: jannada inaad sii dhex fadhidid oo halkan sare aad joogtid, taa lagaa oggolaan maayo. Waa sharaf aad iska xayuubisay, waa derajo adigu aad isa seejisay. Waxaa lagu leeyahay adiga iyo ninkan aad iska laalaadaan ee kulugooyey, labadiinuba idhaafo oo xaggaa iyo dhulka isla taga, buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhulka isla taga, weliba barhkiinba barhka kaluu col u yahay, idinkii oo iswada haysta. Eeg, adiga iyo islaantaada, adiga iyo ubadkaaga, adiga iyo Ibliis, intuba idinkoo iswada haysta dhulka taga baa leeyahy. Xataa Xaawi, oday iyo islaan heshiisa miyaad aragtay? Soomaalida maxay dhahdeen? Nin iyo islaantiisa colna maaha, nabadna maaha. Markaasaa maha Aadam iyo Xaawan waxaa la sheegaya, Ibliisna waxaa la sheegaya. Dhaadhaca baa la leeyahy, qaarkiinba qaarka kale col u yihiin, idinkaa isa soo wada hoynaya wey. Waa kuwa hadda ilmo Nebi Aadan, kuwii Aadamu dhalayna kolba qoloba qolay hoynaysaa. Waa kaade hoobiye iyo hub iyo wax laba dhaca iyo diyaarado iyo kuwa qarqarxa iyo gawda laysku ninba ninunbuu barakicinaya. Xaggaa taga baa la idinkiiyo Ibliis col baad isku tihin, isma hambaynaysaan, dhulka taga. Ilahay wuxuu yidhi halkaa dhulka oo yaa Rabbi, meeshaan degayno een u guuraynaa waa meel caynkeeya? Ilahay wuxuu leeyahay habiqina, waxaa idinku sugan mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Waa meelaad ku sugnaataan ood ku nagaataan oo guri idiin noqonaysa weeye. Raaxana waxaa idiin noqon ilaa muddo, ilaa muddo yar, ayaamahan yare adduunyada lagu nooliyey, intaana si unba idin ugu raaxaysan, si unbay ku dhaafay. Mid isagu kuuliun ku dhammaysanaya, mid isagu raaxa ku dhammaysanaya. Nin raaxaysta miyaad aragtay ifka? Weligii ma jiraayo. Ka ugu lacag badani wuu kadeedanyay, ilaalinteedii oo qudubuu ka kadeedan yahayba, kolba wuu sasaya, iyadiibuu kolba egay, ma isdhintay, miyay dallacday? Wax bilaa warwara miyaad arkaysa? Haddaad darajo kasta heshid iyo haddaad magac kasha heshid iyo haddaad lacag kasta heshid, waad wareersantay. Hawl iyo dhib iyo rafaad, albaabka u xidh, halkan kale ka ilaali, sidaana u dhacayn, waad mashquulshan tahay. Dhib uun weeye, waaba adduunyo wada dhiba weeye. Dhibtaa qaata baa laleeya, halkaa ku noolaada. Marka halkaa isla taga. Ilaahay markaas wuxuu tilmaami aayaadkan arrimaha buu tilmaami. Waxaase cajiiba, Aadam wuu qaldamay. Ilahay wuxuu leeyahy Aadam wuu gafay, laakiin gefkiisii buu ka soo laabmay. Innaga waxaa qisada laynoogu keenayaa, waar sidii aabbihiinuun balyeela. Haddaad gefkii dayn weydaan oo dembigii kolba dhinac aad u durduuranaysaan, ood kolba meel ka qarjeexaysaan, oo diintii dhinac ka daloolinaysaan, ood kolba meel ka fadkudinaysaan, bal aabbihiin ha ka liidanine. Aabbihiin markuu gafay gefkii iskuma iloobine, uu toobad keenee, idina toobad keenaa layna leeyahy. Aadam soo soomuu gurya laaban, Markuu gafay ka bacdi, idinkuna haddaad gaftaan, bal soo guriya laabta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala oo toobad keena. Kullu bni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Ilmo nebi Aadam waa gef badane, waxase ugu khayr badan ka markuu gafo gefka ka soo laabma. Bal jannadii Aadan la dhex dhigay eeg, suuraysa un. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii uu dhex dhigay markuu ka warran wuxuu yidhi, waa loo sheegay, waxaa la yidhi Aadam iyo Xaawa, Ibliis iska ilaali, jannada yaanu kaa saarin. Ma inaan loo sii sheegin baad moodi? Ilahay wuxuu yidhi falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Aadam iyo Xaawow, yaanu Ibliis idinka saarin jannada, yaanu idinka saarin, oo hadduu idinka saaro fatashqaa, waydun dhibaatoon, waydun dhib mudan, waydun cidiya murxi, adduunyo raadi, lacag raadi, nolol raadi, magac raadi, cid iska celi, rafaad baad ku jiri doontaa. Ee xejistaa la yidhi. Ilahay wuxuu ihi Aadamow, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Jannadan dhexdeeda gaajo arki maysid, arradina maysid, walaa tacra, arradina maysidoo mara kaa baaliyowda iyo qayd yaroo kaa jeexjeexma iyo busto loo baahda iyo dharba uma baahanaysid ba. Ilaahay baa dharka huwiyey. Arradiiba maysid, soo arradaanta lama garanayo, dhar la'aana kugu dhici mayso. Halkaa baa la jannadaa iska dhex fadhi. Wa innaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Aadan baa la yidhi jannadan waxa weeye ku oomi maysid, haraad iyo oon iyo baanahays iyo biyo qabow iyo waxaa uma baahanaysid, xareed iyo uma baahanaysid waxa. Walaa tadxa, cagagubyoon maysid, iska daa kulayle, cagagubyood yarna arki maysid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nicmadaabaad ku dhex jiri ee yaanu Ibliis kaa saarin. Tii baa laga soo saaray Aadan de mudh, halkan baa layna keenay. Waa kaade noloshiibaaba siba way u gunta bilaaday. Waan waxa weeye dhibaata ayna haysatay, daal baa ayna haysatay, rafaad baa ayna haysatay, waxun baad raadinaysa. In kasta oo waxaad heshid, waxa weeye wixii waad kuguma filla un. Nin sheekh baa wuxuu odhanayay, waa kelmad cajiiban halhaysoo ka qaaday, wuxuu idhi ninka faqiirka ah iyo ninka taajirka ah iyo maa baahi badan baad moodaysaan buuri. Markaasaa ka dhinta faqiirkaa baahi badan. Wuxuu idhi may, labada ka xoolaha haystaa baahi badan buuri. Waxaad qiyaastaa buu idhi ninkan faqiirkii nus furnu isagu raadinayaaba, caawa talow maad heli nus yaroo furnood cunto, itaalkiisa waa 10 faran buu raadinaya isagu. 10-kaa iyo kubaayaddaa shaha hadduu isku helo wuba isku dhuuqaya, isagu iska seexanayaa buuri. Waxa ka maqaniba waa 10 faran isaga iyo 20 faran. Ninkan kale nebigaa sheegay, wuxuu leeyahay Nebi Aadan haddii tog dahaba la siiyo, ilaahu ku yaroo kalaa igu fiicanan buu leeyahy. Ku labaad haddii laba togoo dahaba la siiyo, ilaahow mid saddexaadu buu leeyay, dhargi maayo. Ninka milyaara raadinaya ee kumaankun iyo maraakiib ay ka baahday iyo ninka nus furni uu ka baahay iyo maa baahidiisu adagta? Kan de kan baahidiisu de ay baahdeen maraakiibta ay ka maqan tahay dhib badan de, ilan kan isaga aba nus furne si un buu welu iska cudan, ninba si un bay nolosha ku dhaafaysaa. Haddaba noloshu waa noloshaa dhibta wey. Xataa haddii adduunye lagu siiyo ilaalinteediiba haddana mushkilaa soo maha. Ilaalinteedii maad arag mid lacag hayo oo raggan ba lacaga hayo u fiirso, madax xanuun iyo wadna xanuun iyo nin kastoo keesiyeyoo lacag haya, amba madaxunbaa xanuunaya amba wadnaha xanuunaya amba uu dhibaataysay. Waa maxay? Huqdaa unbuu hayaa de, kolna way u biiraysaa, kolna way ku dhinmaysaa un, saa unbuu wadaa. Maha maanta weli xisaab yar ma laguu dhiibay, wax yar ma laguu dhiibay, kolna way kugu biiri un, xagay ka timid un baad ku mashquuli, kolna way isdhimi un, xagay ku maqantahay, wareerka un baad ku jiri. Eg noloshan waaba silic, waa dhib wey, raaxa male. Marka Ilahay wuxuu leeyahy laakiin wamataacun ilaa xiin, ilaa muddaad iskaga meel gaadhaysaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa muddaad ku meel gaadhaysaan. Marka haddaba aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintiibu inoogu sii tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahy waqaasamahumaa, wuxuu ugu dhaartay Ibliis, waqaasamahumaa, wuxuu ugu dhaartay Aadam iyo Xaawo, innii anigu lakumaa labadiinan la min annaasixiin, mid idiin nasteexaynaya. Eg la min annaasixiin, naasixun baanahay, daacad. La min annaasixiin, kuwa idiin nasteexaynayee daacadda idiin abaa ka mid ahay buui. Allahu akbar. Wuu ku dhaartay.
La min annaasixiin, kuwa daacadda idiin ah ee idiin nasteexaynaya ayaan ka mid ahay. Rabbi wuxuu leeyahy fadallaahumaa, wuu laalaadiyey, wuu soo raariciyey, wuu soo dhaadhiciyey, biquruurin, kado iyo khiyaamo ayuu ku soo dhaadhiciyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu tusayaa ee qofku markuu meel sare joogo ee uu hoos u laacayo, soo hoos ma soo foorarsado, wuuse soo foor. Haddaad dhulka doonaysa inaad wax ka soo qaadatid, waad soo foorarsanaysaa, soo maaha? Aadan meel saruu joogay, janno iyo raaxa iyo meelaan lagu arradayn, lagu gaajoonayn, cirkaasuu joogay. Odaygii Ibliis ah khiyaamuu ku soo dhaadhiciyey Aadam ee waa soo raarici. Fadallaahumaa, wuu soo laalaadiyey, wuu soo raariciyey, biquruurin, kado iyo khiyaamo ayuu Aadan halkii sare uga soo raariciyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo dhulka ayuu keenay, bannaanku u soo saaray. Falamaa markii daaqaa ay dhadhamiyeen ashajarata geeddii. Eeg, waxaan geeddii baan leeyahay, geedkii. Eeg, af Carabigii iyo af Soomaaligii geedda markaa min af Soomaaliga garan weyne maha, waa geed, laakiin waxa islahayn geeddii maxaanu leenahay? Laqbadan baan doonaynaa inaan u yar eekaysino culammadii Soomaalidu waa dhib. Eeg, af Soomaaliga iyo af Carabiga afafka kala duwan, wax adiga aad labo haysataa isaga dhadige. Imanka ashajara inagu geedkaynu leenahay, soo maha? Af Carabigiina waa dhadigdi, sidaa odhan marka innagana laboo kale xisaabtanta iyo af Carabigiina waa dhadig. Waxaad arkaysaa masalan badda oo kale, innaga marka bad la yidhaah, inagu badda waa dhadig af Soomaaliga, af Carabigiina albaxru huwa weeye, waa badda, waa wax lab. Eeg, waa sidii afafka Faranska, Ingiriiska, af walba uu kala duwan yahi. Marka ereygan ba haddaa geedda iga maqlaysid, waa geedka un. Adigu waxaan doonayaa laqbadan kale ee wada dhadig u ekaysiiyo. Hale laqbadii kale, kelmadihii kale oo dhan ayaa sidii dhadig u socda af Carabiga. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay falamaa markii daaqaa ay dhadhamiyeen ashajarata geedkii markay dhadhamiyeen, badad waxaa muuqatay lahumaa labadoodii, waxaa u muuqato u faydantay saw-aatuhumaa, cawradoodii, ceebtoodii baa bannaanka timid. Badad waxaa u muuqatay lahumaa labadoodii saw-aatuhumaa, cawradoodii iyo ceebtoodii baa u muuqatay, waa la is arkay. Wadafiqaa waxay gudagaleen, wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani, inay isku dhadhajinayaan, isku nabnabayaan, isa saarsaarayaan calayhimaa dushooda min waraqi aljanna, caleemihii jannada, min waraqa aljanna, jannada geedaheeda caleemahoodii inay isku nanabayaan ayay gudagaleen. Wanaadaahumaa waxaa u dhawaaqay Aadam iyo Xaawa rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay. Waxau Rabbi yidhi: alam anhakumaa, ma waanan idiin diidin, miyaanan idinka reebin can tilkumaa tiinaasi ashajarati geedka ah, oo aqul lakumaa aanan idiin odhan weliba ina ashaydaana shaydaan lakumaa labadiinnan caduwun col buu idiin yahay mubiinun, colnimadiisu ay caddahay oonay qarsoodiba lahayn. Miyaan idin odhan shaydaan waa col halis idinku ah, iska jira, miyaan idin odhan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaalaa waxay yidhaahdeen rabbanaa, Allahana abuurteenna lehow, dalamnaa naftayadii waan dulminay, dalamnaa waan dulminay, anfusanaa nafahayagii baan dulminay, wain lam takfir lana, haddaanad noo dhaafin oonad noo dembi dhaafin oo watarxamna aanad noo naxariisan, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriin, kuwa tacabeelay oo khasaaray oo hungoobay oo lug go'ay baan noqonaynaa. Ee Rabbow khasaaraha naga dhowr, Rabbow toobada naga aqbal, saasay yidhahdeen. Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, waa laga oggolaaday. Qaala waxau Rabbi ihbiduu dhaadhaca bacdukum qaarkiinba libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Idinkiyo Ibliis, idinka barhkiinba barhka kale col baad isku tihiine, dhulka isla taga. Ihbiduu hoobta. Qaala waxau Rabbi ihbiduu hoobta, dhaadhaca, bacdukum barhkiin qaarkiin libacdin barhka kale ayuu caduwun col u yahay. Walakum waxaana idiin ahaatay fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun.
Meel lagu sugnaado, lagu nagaado, iyo wa mataacun raaxo, ilaa xiinin, ilaa muddo lagu raaxaysto. Walakum waxaa idiin ahaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meel lagu sugnaado, iyo wa mataacun meel lagu raaxay, iyo wa mataacun raaxa dheh, ilaa xiinin, ilaa muddo. Xaggaa iyo dhulka isla taga, qaarkiinba qaarka kale ayuu col u yahay, idinkaan ishambaynayn, idinkaa iswada soo hoyn doona, xaggaa isla qabta. Adduunyadana intaa la joogo dhulkaad ku sugnaanaysaan bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuu caddaynayaa inaan Mars iyo Mercury iyo kuwii la sheegayey kuwaa inaan midna nolol laga helayn. Ilaahay halka quru ugu talagalay in lagu noolaado waa dhulka. Waxaa kale ee Suhri iyo Cadaarad iyo waxaa lagu noolaan maayo. Halka quree lagu noolaa waa dhulka. Rabbi wuxuu leey, qaala waxa uu idhi, fiihaa arlada dhexdeeda ayaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa arlada dhexdeeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa xaggeeda ayaanu nukhrijukum idinka soo bixinaynaa buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Nukhrajakum aanu idinka soo bixin. Rabbi wuxuu leeyahay, qaala waxau ihi, fiihaa dhexdeeda taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa dhexdeeda tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa xaggeedaa tukhrajuun laydinka soo bixin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Xaggeedaa tukhrajuun laydinka soo bixin. Marka laysu soo bixinayo arradaa laydinka soo saari. Oo adiga arkay, ciid baan ka nimid, iyadii baan ku dul nool lahay, iyadii baa laynagu xabaalayaa, layna cuni doontoynu ka mid noqon, iyadiiba hadhowna laynaga soo bixin doonaa qiyaama. Ilahay baa saa wax u maamulay wey. Ilahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay Aadam iyo Xaawa iyo dagaalkii adkaaye iyagiiyo Ibliis u dhaxeeyey, aayaadku haddana waxay gudagelayaan ilmo Nebi Aadan oo loo dhawaaqayo. Suuraddu afar dhawaaq oo yaa banii aadama la leeyahay, ubadkii Aadam dhalayow, ayaynu ku arki doonaa. Laba dhawaaq oo ka mid ah ayaa iminka laynoo soo dedejiyey. Labadani waxay tilmaamayaan oy xidhiidh la sii leeyihiin arrintii soo taagnay, cadaawadii innagii Ibliis inaga dhexaysay. Ilahay wuxuu leey, yaa banii Aadam, carruurtii Nebi Aadamow, yaa banii Aadama, Aadam wiilashiisiiyow, Aadam ubadkiisiiyow, qad waxaa dhaba anzalnaa inaan dejinnoon idiin abuurnay calaykum idinka libaasan dhar, dharkaasoo yuwaarii qarinaya saw'aatikum cawradiinna. Dhar cawrada aad ku asturtaan ayaan idiin yeelnay. Waxaannu idiin yeelnay wariishan, dhar lagu xaragoodo oo la isku qurxiyo oo lagu labistana waan idiin yeelnay. Eeg, dharkii mid cawradii baa la saaraya, midna waa riishoo baadadkii shimbiraha soo mad arag, sow shimbirtii qurux uma aho, ma huwana. Ilaahay wuxuu yeelay riishan. Riishku waxa weeye waa dhar laysku qurxiyo weeye, waa labis xarago weeye. Waxaanu idin siinay midaad cawrada un ku asturtaan iyo midaad ku xaragootaan ood isku yar balballaadhisaanna waan idiin abuurnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Anaa dhar idiin yeelay. Markii hore idinkoo arradan baa timaadeen, idinkoo qaawan baa timaadeen, idinkoo waxba haysan baa timaadeen. Cawradiinnii markii ay muuqatay caleen iyo warqad baad isku dhedhejiseen. Rabbi wuxuu leeyahay, qad waxaa dhaba anzalnaa inaan dejinnay oon idiin abuurnay calaykum idinka libaasan, dhar baan idiin abuurnay, yuwaarii qarinaya saw-aatikum cawradiinna. Geedihii ka samaysatahay iyo xoolihii aan abuurnay dhogortooda ka samaysatayaaba Ilaahay dhar buu idiin abuuray. Wariishan, dhar lagu xaragoodo, kuwa lagu xaragoodo, dhar xarageed wariishan, dhar xarageedna waan idiin yeelnay. Koodhan iyo koostiin iyo dhar xarageed ayaan idiin yeelnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo qamiisyabadhe. Wa libaasu taqwa, dharka taqwada, huga taqwada iyo Alla kacabsiga, daalika kaasibaa khayrun khayr badan. Eeg, waa qaawani, laba dhinac baa laga arradaya. Muuqaalkiina waa laga arradaa, guntana waa laga arradaa. Aradkan dushu iyo dhar la'aantan dusha, qaawanidani waa foolxumo. Cawradii oo meesha la lulaayo waa dhib weeye, waa foolxumo. Wixii lagu asturayaan idin siinay. Waxaa jira gudahaaga waxaan ku jirana cawro kalaa jirta, taana wixii lagu asturayaan idin siinay. Oo maxaa lagu asturaa iyada? Dhar ma ahee, taqwa lagu asturaa. Halkan waxaa jira iimaan li'i baa jira, Oo dabeecad xumaa jirta, oo xasad baa jira, oo uurgumaar baa jira, oo inkaar iyo beliye baas baa jira. Waxaa oo dhan dharkiisiina waanu idin huwinno. Alla ka cabsiya, Ilaahay baa laga baqaya wey. Haddaad Ilaahay ka baqi weydo, halkan baad ka dhibaatoobaysa. Soomaalida maad arag, kii aan wax dilinna wuu dhagaroobay, halkan hoosuu ka dhagaroobay. War maxaa ragga loo dhamayn waayey? Mid lamiyaad arag gab in laga dhigahayd, in waxba la reebo ma ahayn. Wuba dhameeyeyba de, muxuu reebay? Haddaba uurgumaarka iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo iimaan darrada, waxa halkan ku jira waa qaawani, waa ceeb kale, waa cawro kale. Cawradaa wixii lagu asturayo Alla ka cabsiyana waanu idin siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taabaana qiimi badan, taabaana qiimi badan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: walibaasu taqwa, dharka taqwada iyo Alla ka cabsiga hugaa, daalika kaasi baana khayrun, khayr badan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasi min aayaati illah, Ilaahay aayaadkiisii weeye, waa astaamihiisii, waa calaamadihiisii. Lacallahum mudan yadakkaruun, inay inuu waantoobaan ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eg libaaskan taqwadu, libaasulwarac, hugan xalaal miirashada iyo Alla kacabsiga ayaa bini aadmigu gudihiisu ku qurxinaya. Siduu muuqaalkan saraba dhar quruxa u leeyahay. Waxaa laga yaaba ninkii inuu labis fiican xidhan yahay oo dharkiisu uu qurux badan yahay, oo laakiin hoostan aan waxba ku jirin. Waxaad xasuusataa un islaantii Bani Israa'iil. Islaantaa lagama liita, Ilaahu taqwiya iimaan nasiib weeye. Islaantaa Bani Israa'iil inankeediioo naaska ku duwayso oy jaqsiinayso ayuu soo hormaray, suu nebigu inoo tilmaamay, nin faras fuushan oo xarag iyo xariir ay u buuxdo, oo quruxdiisa la yaabo, oo haybadda la yaabo, oo siduu faraska ugu boodaya, geesinimada iyo hubku site iyo dharku site iyo wixiisanoo dhan baa la yaabay. Markaasay intay saa u egtay tiri: "Ilaahay." Hooye waxay jeceshay ilmaheedu inuu qayrkii dhaafo. Markaasay saa u egtay, waxay tiri: "Ilaahow, ilmahayga kanoo kale iga dhig." Nebigu wuxu uhi: "Ilmi yaraa Ilaahay baa ka hadlay." Intuu naaskii iska sii daayay buu yidhi: "Ilaahow, kanoo kale ha iga dhigin." Naaskiisuu iskaga jeestay, iyadu way yaabtay. Haddana waxaa soo maray mid iska cawlan oo iska basaasan oo dhar yaroo iska aradan sidoo iska karkaran oo iska foolxumoo foolxun. Dee wax yaroo foolxun adoo miyaad rabtaa? Hooye ilmaheedu inuu san noqdo ma doonayso. Waxay tihi: "Ilaahu, bal haddaba kanoo kalun ha ka dhigin, Ilaahu kanoo kale iga dhig," buu yidhi. Markaasaa muxuu yidhi nebigu? Wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ninkan hore dee quruxda iyo dharka iyo labiska iyo muuqaalku iyo qurux badnaa u dhalaalayay, laakiin hoosta faaruq buu ahaa, faaruq. Kana hoostan buu iimaan iyo taqwo iyo Alla kacabsi iyo dadnimo iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wax leeyahy. Adigoo meed arag nin inta dharkiisa iyo muuqaalkiisa iyo haybadiisa iyo garhkiisa iyo qamiiskiisa iyo waxa wato dhan uu ku cajabiyo oo balaaya kaaga soo baxdood leedahay: "Waan waxan waa mas tukanaya, waa mas tukanaya," tiraa soo baxo. Ilaan qofku waa nooc kale. Waxaan daahirkani waxa maaha, hoostii baa yaro qurux iyo xaraga iyo wax u baahan. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walibaasu taqwa, huga taqwada, daalika kaasi baa khayrun, khayr badan. Daalika kaasi, hugaasi, min aayaati illah, Ilahay aayaadkiisa weeye. Lacallahu mudan yadakkaruun, inay inuu waansamaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Odaygii Carbeed ee gebiyena waxau idhi halkan siduu kitaabku dhigayo: wa khayru libaasi almar'i daacatu rabbihi. Qofku hu uu xidho waxa ugu khayr badan rabbigii uu addeeco. Walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Khayr iyo ijaabo toona ma leh ninkii Ilaahayba caasiyey buuri. Wanaagguba waa Alla ka cabsigaa un. Marka Ilahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay wuxu uhi: yaa bani Aadam, carruurtii Nebi Aadamow, laa yaftinannakum, yuusan idin balaayeyn. Yaa bani Aadam, carruurtii Nebi Aadamow, laa yaftinannakum, yaanu idin fitnayn. Ee waa makhaarij isku dhowow. Markuu makhrajku isku dhowaado, ay makhraj mida yihiin, ay meel mida ka soo baxayaan, carabku waxa weeyaan wuxuu yeeshaa carab jalaqa la wada yeesha. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: yaa bani Aadam, ubadkii Nebi Aadamow, laa yaftinannakum, yuusan idin belayn, yuusan idin fitnayn, yuusan idin lugoyn ashaydaanu, shaydaan yaanu shaydaan yaftinannakum, yaanu idin dagin.
Laa yaftinannakum, yaanu idin dagin, yaanu idinka sayid calayn ashaydaanu shaydaan, kamaa sidii akhraja uuga bixiyey abaweykum labadii idin dhalay min aljannati jannada, siduu labadii idin dhalay jannada uga soo saaru uga badiyey, war yaanu idinka badin. Yansicu isagoo ka siibaya canhumaa xaggooda libaasahumaa dharkoodii, liyuriyahumaa si uu u tusiyo saw-aatihimaa cawradooda. Haye ilmo nebi aadanow, is-ilaaliya, yaanu idin fidnayn shaydaan, yuuna idin dagin. Kama akhraja abaweykum, siduu labadii idin dhalay uga soo bixiyey min aljannati jannada, xaal yansicu uu siibayo canhumaa xaggooda uu ka siibayo libaasahumaa hugoodii iyo dharkoodii asturnaantiiyo nuurkii huwanaayeen, liyuriyahumaa si uu u tusiyo saw-aatihimaa cawradoodii buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. War yaanu idin dagin. Hay inagana muxuu inagu sameeyey? Sidii sida leeg buu inagana inoo qaawiyey, ifku inagu qaawiyey. Waa kaa dumarkeennii dhar ma xidhna, oo wada qaaweyn, candhadaa la wada lulaya, bannaankaa la wada socdaa, madaxaa wada qaawan. Maxaa ka micnaabaa soo baxday? Minijiib iyo surwaal baa la wada xidhan yahy. Waa waxaad arkaysa qaawanidaa baa lagu dambeeyey. Raggii waa adiga arkay, cawradiis baa isna bannaanka wadataa. Islaam buu noqdo, silis baa ka wada laalaada haddaanu hilqadaba samaysan. Waxaad arkaysaa marka noloshii waa ibliis baa maamulaya. Ibliis baa qaar dhakadii buu u xiiray. Bal dhallinyartan eeg, wax qadaad xiira mooye wax kale waad weyday. Waagi hore waxaa la odhan jira waxaagan dhowr kale naga tag baa la odhan jira, la isku caayi jiray. Imanka dhowrkiiba xaraga noqdayba, dhowrkiiba xaraga noqdo, waa ka wada dhooro la noqday, wada dhooro la noqday. Marka maxay kutusaysaa? Marka waxay kutusaysaa ibliis baa dadkan akhlaaqdii buu ka xumaynayaa, heybadii buu u diidayaa, dadnimadii buu kala dagaalamayaa. Wax kaa wey. Markaa Rabbi wuxuu leeyay isjira. Ilahi wuxuu leeyay innahu ibliis yaraakum wuu idin arkaya, huwa isaga iyo wa qabiiluhu qoladiisi iyo noociisu way idin arkayaan, min xaysu meel laa tarawnahum aydaan ka arkayn. Allahu akbar. Ninkan wuxuuba balaayo ku yahay ibliis, wuu iska kiin daawanayaaba, wuu idin dul fadhiyaa, waad ka tashanaysaanoo wuu idinku maqayo, wuu idinla fadhiyaa, wuu idin dhegaysanaya, wuu idin arkaya, idinku ma arkaysaan. Ilahay awooddu bal isaga siiye, isaga awood baa la siiye uu kugu arkaayo, adigu aanad arkayn. Innaga malaa'igtii wayna arkayaan, jinkii wuu ina arkayaa, inagu ma arkayno. Waa quruumo kula degan, adigu ma arkaysi. Markaasaa inagu inta fooxlanimada iyo khuraafaadka iyo khusacbalaadkaynu ka baranay, jin la harag iyo jin arag iyo jin la sheekaysi iyo balaaya, rag baa balaaya balaaya iska dhigaya. Markaasaa islaantii u tagtaba way furanayaan, waxay leeyihin adiga waa lagu sixrayba, waa lagu sixray. Dadkan la wada sixraye, la wada baabaye, wada riixul axmaru, maxaa dadka ku saliday? Bal u tago kaas balaayo. Hadduu dee waxba sheegi waayo, ma lacag baad siinaysa? Waa inuu balaayo sheegay sidaad lacag u siisidii. Balaayu sheegaya. Waxaad arkaysa nin walba wax uu iska furto, meel iskaga akriyayo, waxbuu ku akriyaya, shaydaan baa galiyo, jib baa galiyo, maxaa mariyo. War Ilaahay wuxuu ku leeyahay odaygan ibliis iyo raggiisa iyagu waa idin arkayaan, idinkuma arkaysiin. Ilaahay baa siiyey awooda idinku arkaan, idinkuma arkaysiin, ismaba doondoonaysiin. Waxaad arkaysa jinna ma jiro. Ilaahay siduu u abuuray cidna kuma arki karta. Nebi Maxamed ubaa arkay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aduu arki maysid, laakiin jinka waxaad u arki kartaa. Jinka Ilaahay awood buu siiye uu ku tashakulo. Tashakulku waa maxay? Wuu midabeeya, awooduu ku midabeeya. Ay buu iska dhigi, doofaar buu iska dhigi, waraab buu iska dhigi, jinku qof buu iska dhigi. Adigu bini aadmi weligaa isma bedelaysid, libaax noqon maysid, libaax noqon maysid. Innaga waxbuu ku odhanayaaba ninkii, wallaahi ninkaas waaba sheekh libaax baa lagu leey, sheekh libaax. Oo maxaa xayawaan ku soo celinaysa? Xayawaan u dhaafe. Xayawaankaa iyo libaaxa iyomaa iyo bini aadmiga iyomaa qiimo badan? Bini aadmigaa sarreeya. War hoos ha u dhaadhicinin sheekh, oo waxoogaa libaax iyo meelaha yar ha ku soo celcelin, ila isagu waa bini aadmi, isagaa ka qiimi badan. Laakiin jinku isagu wuu tashakulaya, wuu midabaynaya. Markuu midabeeyaad arki kartaa adigu, isagiiyo waraabaad arki, isagiiyo eyaad arki, isagiiyo waxaad arki qofaad arki. Wainagii soo marnay Suurat Lbaqara, wainagii ku soo marnay Abu Hurayra oo sakadii loo dhiibo ilaalinaya, inuu intuu shaydaan u yimid oo oday yaroo cawlan oo miskiin oo basaasan iska soo dhigay, oo markaa intuu u yimid uu qabtay isagiioo xadaya. Markuu qabtay ayuu yihi, war maxaad ahayd? Markaasuu ku le miskiin baan ahay. Maxaa wuu iska sii daayey. Nebigu wuxuu yihi, Bal Abu Hureyrow, xalay bal ka warran ninkaad kuu yimid, muxuu sameeyey? Yaa Rasuul Allah, nin miskiina muu ahayn buu yihi, waa beenaale, shaydaan buu ahaa. Wuu soo noqday, habeen kale uu soo noqday. Adu waa kii markii dambe dee iska markuu Abu Hureyra wallahi inaanan ku sii daynan yidhi, ayuu yihi, warba ku baraa wax anna aan kaaga tago, kuwa aniga ila midiina aanay kaaga tagaan. Haa buu leey, bar Abu Hureyra, aayatulkursiga un akhri buu. Albaabku wuu noo xidhmaya, anna waan kaa tegi, ka kalena wuu kaa tegi. Nebigu u yimid, wuxuu rasuulka ilah muxuu sameeyey? Yihi asiir, maada facala asiiruka albaarixa? Ninkii maxbuuskaad xalay qabatay muxuu yeelay? Dee nebi alle wuxuu u yeegaysaa. Nebigu wuxuu yihi waa runtii qur'aanku kuu sheegay waa run, laakiin waa beenaale isagu. Qur'aanku kuu sheegay waa run, dee aayatulkursiga iyo qul acuudu birabinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq uunbaad akhriyo. Asalba shaydaanka wax weyn aad moodaysid iyo jinkan aad balaayada ka dhigaysid, ina kayda shaydaani kaana daciifa, wax tabar yar, waa wax jilicsan. Qur-aanku baad ku akhri. Asalba yuu galaa, kiniifka unbuu galaa. Hadda adigu kiniif noqoto wuu kuu imanta. Aduu haddaana dikrina shaqo ku lahayn, salaadna shaqo ku lahayn, qur-aanna shaqo ku lahayn, ood kiniif iska tahay, dee waaba hoygiisa uu kuu soo hoyandi. Lakiin adu haddaad qur-aanka iyo dikriga iyo ducada iyo aayaadkii haddaad iska akhrisatid, shaqa isku yeelan maysa, uu kaa guuri, uu kaa guuri doona, uu kaa guuri. Waa colku soo weeraro, waad legdide. Ilaahay hubbuu ku siiyey, hubbuu ku dhimanayaa lagu siiyey, waad akhri. Maxaa lagu leeyay markaad seexanaysa habeenkii intaad adkaarta iska akhrisatid, jidhkaaga ismariyo. Nebiga alayhi salatu slam muxuu inoo siiyey? Waxa la iska ilaalinaya waa raggan wey, rag baa la ishayaade, waa col. Colkan waa inaad iska celisid. Haddaad bilaa hub noqoto, dee cidnuu kaa heli doona. Marka dambe waa kaa dee waad kala hadli. Innaguna kii daroog isku dilay ee jaad isku iimaangooyey ee bilaa hurdo noqday ayaynu naanaajin baa galay, soo maha? Waa nin isagu iskaga takhallusay oo jaad uu kow ka siiyey oon meelnaba ka noolayn oo iskii in la seexiye u baahanoo iska waalan. Kaabaynu meelaha dabiibka kula meeraysanayna, naanaajin baa malaha galay iyo waxbaa ku dhacay iyo kii yani naftiisa u xumaadaaba maxaggaa baad usoo kaxaynaysa. Ilahay wuxuu leeyahay u fiirso, innahu isagu yaraakum wuu idin arkayaa, huwa isaga ibliisa iyo wa qabiilahu kooxdiisu, qoladiisu, noociisu, min xaysu meel laa tarawnahum aydan ka arkayn bay idinka arkayaan. Maxamed ibnu Waasic nin la idhahdo taabiciintii ka midoo nin fiican ahaa oo taqwo badnaa ayaa Ilaahay buu beriyey. Ilan qofku markuu fakiraayo ee uu naftiisa u fakirayo ee uu aakhiradiisa eegaayo ee inuu badbaado uu doonayo ee uu naftiisa dadaal muujinayo, dadaal diimeed uu muujinaayo, Ilaahayna uu gargaari. Ilahay baa ihi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa aniga dartay u dadaala anna waan tootoosin buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Maxamed ibnu Waasic markuu ka yaabay say wax u socdaan, odagan ibliisa ee la soo daayey ee isagii ku daawanaya eenad adigii arkayn, isagu markaasuu yidhi allaahuma innaka salladta calayna caduwan basiiran bicuyuubina yaraana huwa wa qabiilahu min xaysu laa naraahum, allahuma faayishu mina kama ayastahu min raxmatik waqanidhu mina kama qanadtahu min cafwik. Wuxuu uhi Ilaahayow, waxaad nagu salliday cadow isaguna arkaya, annagu aanaan arkayn. Ilaahow iga quusi saad naxariistaada uga quusi. Ilaahow iga fogee saad cafwigaaga uga fogaysay. Odaygii ibliisa maalintii dambe uu ishayn kari waayo, shaydaankii baa intuu u yimid buu yihi Maxamedow, baashan waad i dhibtee, adiga kuu iman maayee, bal iga aamuso, kuwa kalun ha igu barin, anigu kuwa kalun ha igu barin, adigu waan inagu is aragnay, waan ku badbaadin ee haddii adiguna i badbaadin. Marka mu'minku Ilahay inuu baryo wey, Ilahay baa kaa ilaalin kara, isaguu ku arkaya, adigu se ma arkaysid. Maxamed Ilaahay buu baryo, wuxuu leeyahy Ilaah waxaad nagu salliday cadow isaguna arkaya, annagu aanaan arkayn, Ilaahu naga quus. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay ashayaadiina shayaadiintii awliyaa'a kuwo xidhiidhinaya liladiina kuwii laa yuuminuuna ilahay aan rumaynayn. Shayaadiintu waxay u adeegayaan oy wax u qabanayaan oy la shaqaynayaan oy wax isku darsanayaan oy lugoynayaan kuwaan Ilaahay rumaysnayn. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay ashayaadiina shayaadiinta awliyaa'a baan ka yeelnay kuwa xidhiidhinaya, ehel iyo tol iyo xigtiyo qaraabo u ah liladiina kuwii laa yu'minuun aan Ilaahay rumaynayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa haddii facaluu ay sameeyaan Faaxishatan xumaan sinay sameeyeen, been bay sameeyeen, dhac bay sameeyeen, qurun kaley sameeyeen. Rabbi wuxuu leeyahay qaaluu waxay odhanayaan wajadnaa waxaan ka soo gaadhnay calayhaatan aabbaa'ana aabbayaalkayo, hidiyo dhaqan baanu lahay, haa weligayaan san samayn jirnay. Rabbi wuxuu leeyahay wallaahu Allah baana amaranaa na amray bay odhanayaan bihaa kani. Shawlan kelmaddan innaga un maaha, innaga nin baad leedahay waar Ilaahay ka boqoo waxaani diin maaha iska daa, maxaabaad la timaadeen? Qolo yaryar baa imika soo baxdayoo wuxuunbay sheegsheegayaan, waar weligay awow ka awow baan san u lahay, weligay aan san ku soo dhaqmi jirnay, waana fooxrasan jirnay, ilmo fuquburaarana waanu iska cuudin jirnay, wax walbana waan ku ridi jirnay. Waa kaa maxaad sheegi bay leeyihin, weligay awow ka awow baan waxaanu soo lahay. Tii saarkuna waxay leedahay weligay baa saar waxaan nahayaaba waa macooyaday wixii quruboodii baa igu soo xaadirsa saa maa waa maxay awow ka awow baan waxaanu lahay, saa baan weligay samaynaynin. Waa dhaqankii bini aadmiga. Qolo walba kii sanabka caabudaya waa sidaa, ku kasta waa sidaa, mid walba wuxuu leeyahay hiddahaygaa sana dhaqan baanu lahaa. Weliba waxay leeyihin Ilaahay baana amray, diintaaba sidana. Ilahay wuxuu leey bal beenta intaa leegay. Waidaa haddii facaluu ay sameeyaan faaxishatan xumaan, qaaluu waxay odhan markay dhahan war maxaa idinku kalifay? Wajadnaa calayha waxaan ka soo gaadhnay, wajadnaa calayha waxaan ka soo gaadhnay aaba'ana aabbayaalkayo, wallaahu Allah baana amaranaa na amray bihaa iyada. Ilaahay ta hore kama jawaabin. Tafsiirku wuxuu leeyahay Imaam Baytaawi baa wuxuu yidhi laba arrin bay ku xujaysteen. Arrinka koowaad waa maxay? Hidiya dhaqan baanu lahaynoo aabbayaasha iyo taqliidul aabaa, aabbayaashaya ayaan ku dayanaynaa. Taa Ilaahay uu iska dhaafay. Waxaa loo dhaafay caqligaaba garanaya inaan hadduu aabbahaa qaldan yahay adna miyaad qaldanaan, meel haddii lagu indhalaayo adna indhaha iska ridbaydhaan miyaa ama dembaad iska siinba, caqli miyaa taas? Caqligaa tusaya meel yani lagu lugo'ay inaad adna kaga daba lugo'did caqli darre inay tahay. Taa Ilaahay kama jawaabin ee ta labaad buu Ilaahay ka jawaabo, Ilaahay baana amraya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay qul dha nebi Allow, ina Allaha Allah laa ya'muru ma faro dadka bilfaxshaa'i waxa xun, laa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i waxa xun. Ee ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan cala Allaahi Ilaahay dushii maa laa taclamuun waxaydaan garanayn, ma waxaydaan ogaynba run iyo been wuxuu yahay ayaad Ilaahay ku been abuuranaysaan. Qul dhe amara Rabbii, Rabbigay wuxuu i amray bilqisti, cadaalad buu i amray, toosnaan buu i amray, xaq buu i amray. Waxa aad sheegaysaan ee kale Rabbi ima amrin. Sidaa dhib ule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimuu toosiya wujuuhakum, wejiyadiinna waxaad ku toosisaan cinda kulli masjidin, salaad kasta iyo masjid kasta wejigiinna toosiya oo Ilaahay hor joogsada, ha noqonina maqana jooga, Ilaahay dhab isku hortaaga. Wadcuuhu barya mukhlisiina lahu, idinkiioo u badhaxtiraya addiina diinka, kamaa sidii bada'akum Ilaahay uu idiin bilaabay markii hore ayaa tacuuduuna u laami doontaan. Cajiib, Ilaahay siduu markii hore idiin bilaabay ayaad u laami doontaan. Ilaahay siduu kuu bilaabay adigiioo cagaagan oo qaawan oo muruxa oon waxba haysan oon magac lahayn oon lacag lahayn oon aqala lahayn oon waxbaba lahayn ayaad ifka timid. Markaasuunbuu Ilaahay ku siiyey magac iyo lacag iyo derajo iyo xoolo iyo dadnimo iyo dhar baad xidhatay. Dee waad qaawaneed markaad timid soo maha, halkiibuu Ilaahay kugu celin doonaa adigii oo qaawanoo muruxoo sidii baad noqon doonta. Kamaa sidii bada'akum Ilaahay uu idiin bilaabay markii hore ayaa tacuuduun ku laabi doontaan. Fariiqan koox hadaa Ilaah wuu hanuuniyey, wa fariiqan kooxna xaqa calayhim waxaa ku dhaboobay addalaalatu baadi. Xale innahum ayagu ittakhaduu waxay yeesheen ashayaadiina shayaadiintii ayay awliya'a xigto iyo qaraabo iyo tol ka yeesheen min duuni illah ilaah sokadii. Wayaxsabuun waxay u malaynayaanna annahum ayagu muhtaduun kuwa hanuunsan inay yihiin. Ilahay subxaana wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaab ilahi wajal maab. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalama cala sayidina Maxamed.